Pouvait en être impacté. Monsieur le Président, c'est avec un très grand plaisir, honneur, un insigne honneur que je viens ici.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhigiisa dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Itoobiya ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, haweeneyda dalkaasi madaxweynaha ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay haweeneyda madaxweynaha ka dalka Itoobiya, waxaanay ka wada hadleen arrimo ku saabsan arrimaha mandaqada geeska iyo sidoo kale nabadgelyada, iskaashiga iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muujiyey mowqifka uu ka taagan yahay dowladdiisu khilaafka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalk ee dalka Itoobiya.
Les relations multisectorielles qui démontrent notre